Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ugu horeyntii habeen wacan oo wanaagsan. Waa 13-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 16-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, habeenkan caawa waxaan halkan aan u soo fadhiistay aan doonayo inaad ila wadaagtaan farxad aroos oo runtii ii ahayd arooskii qarniga ee sanadkan 2024-ka. Marka uu qofka aroos uu maqlo, waxa uu dareemayaa nolol cusub in la dhisayo. Qofka marka la yidhaahdo aroos baa lagaa martiqaadana, waxa uu dareemayaa in la ciseeyey lana sharfay. Hoy weliba oo caalamka ku yaalana noloshooda waxa uu ku bilowdaa ereyga loo yaqaano aroos. Aroosku waxa weeye gunka ugu hooseysa ee nolosha wiil iyo gabar iska doortay bulshada in ay markaasi ay hooygooda ay markaasi ay dhistaan. Aroosku waxa weeye kan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, isla markaasina Ilaahay u doortay in ummaddiisa Islaamka lagu kordhiyo. Aroosku mar waliba waxa weeye kan farxadda laba famil aanan islahayn isku keena, isla markaasina halkaasi ay ka yagleelaan aqal aad u qurux badan oo qof waliba uu ku nasto. Waa arooskay. Habeenkan caawa ah waxa aan halkan aan doonayaa inaad ila wadaagtaan aroos aan filayo inaad ila dareemi doontaan, aan filayo asxaabtayda tirada badan ee caalamka qaybihiisa kala duwan ku nool inay ila wadaagaan. Arooskan waa kee? Dad badan baa isweydiinaya yaas uu soo wadaa Saalim Dhoore habeenkan caawa ah. Daawadayaal, maalintii shalay oo Axad ay ahayd, magaalada London Chigwell goobta lagu magacaabo ayaa waxaa ka dhacay aroos aad i aad u qurux badan. Arooskaasi waxaa isguursaday wiilkayga Badrudiin Saliim Salaad Dhoore. Badrudiin Saliim Salaad Dhoore yuu guursaday. Waxa uu guursaday gabar runtii u qalantaa waan isdhahayo. Waxa ay dooratay wiil la doorta kii ugu wanaagsanaa. Waxay dooratay wiil yar oo karti leh oo runtii aad aad kaga firfircoon dhallinyarada kale. Aragtida gabadhayda Iimaan Cali waxay ahayd aragti aad u qurux badan. Markay eegtay saddex wiil oo guriga dhex jooga ayaa waxa ay tiri, Badrudiin waa kii aan markaasi aan ka doortay saddexdan wiil ee is dhashay. Anigana waan ku taageeray, anigana waan ku taageeray. Maalintii shalay ayay balantu ahayd. Xilligu aad buu u yaraa, doorashadu waa ay dhoweyd, guushu waa ay bilaabatay. Durbadiba waxaa bilowday in ay reeruhu ay sheekaystaan. Durbadiba waxaa bilaabatay in nuhunka ama dhaqdhaqaaqa guurka labada reer la dareemo. Walow anigoo Saalim Dhoora aan inta badan culayska dhinac iskaga riixay, haddana dee guur waa guur oo geesigaaga baa guursanaya, waa inaan gaashaanka aan u duruurtaa, aan dadaalaa, soo maa? Runtii maalintii shalay waxay ahayd Saalim ahaan maalin aad iyo aad u qurux badan. Maami Ilhaan Axmed Cabdi, anigoo Saalim Dhoore ah, wiilkii aan markaasi ku korinay farxadda, wiilkii aan runtii aan isdhahayay gabdhaha waxa uu ka dhiibi doonaa ilaa iyo 150 halaad, wuxuu yidhi, aabe, xilligii geela lama joogo, oo maxaa la joogaa? Xilligii aniga iyada aan heshiinayno, geeloo dhan ah intaan soo yarayno, aan go forward aan dhehayno, guur aada qurux badanoo runtii qiimihiisu aqligelyahay. Guurku waxa weeye farxad aad iyo aad u qurux badan. Dad markhaati ayaa jira runtii ka sheekayn kara, ayna ugu horayso Saciida Nuur Bare oo haatan aan kamerad aan kaga jeedo.
Ilaah barakeeye. Halkan markaas waxaan hambalyo iyo boogaadin aan uga dirayaa wiilkayga Badrudiin Saliim Salaad Dhoore iyo gabadhayda, gabadha reerka gabar baan kusoo kordhiyay, Iimaan Nadiim Ali, oo runtii noqotay Nadiim Dhoore ama Iimaan Dhoore. Waayo gabadha marka aad xilka aad la wareegto waxaa noqda aabba labaad. Alxamdulilah, tu kalena way soo socotaa, qaybta dambaan rabaa inaan idinkaga sheego. Taas qarxisaan ku sheegaa, waayo waxaan rabaa magaaladoo dhan, London oo dhan in laga soo baxo. Kale hooyadeeda meesha ka muuqataay, taasaa soo socota mardhow. Daawadayaal, maalintii shalay guurkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Badruddiin iyo Iimaan Ali waxaan uga baryaynaa in guurkooda uu ka dhigo kii ay ku nastaan oo ay ku nagaadaan. Soomaalidu inta badan waxa ay yidhaahdaan wiil iyo caano, gabar iyo caano, laakiinse aniga wiilka dib ayaan u dhigay, gabar iyo caano ayaan leeyahay. Gabadha waa guusha guriga, gabadha waa iftiinka guriga, gabadha waa tan keliya ee aabbaheed dhinac istaagaysa markay 2 sanaba soo gaarto. Weli iyadoo aad u yar ayay dareensiisaa aabbaheed, "Daddy," ay tira. Marka wiilkeyga waxaan ugu duceynayaa cunuga ugu horeeya inuu gabar uu kaga dhigo. Gabar waa guul. Marka Badruddiin iyo Iimaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa in uu siiyo inan gabar iyo caano ugu horeyntii, wiilasha hanoo dambeeyaan. Maalintii shalay oo 15-ka ahayd ayaa, daawadayaal, arooskaasi waxa uu ka dhacay hool yar oo teendha ah aad i aad u qurux badneed, isla markaasina ay kasoo qayb galeen dad gaaraya 200 oo qofood. Goobtaas waxaa ku sugnaay labada qayb ee reeraha oo runtii aad i aad kaga duwanaa guurar badan oo aan ka qayb galay. Ereyga qabyaalada halkaasi ma oolin, waayo anaa taagnahay oo anta qabyaalada dhan baan kasoo jeedaa. Ma jirin hebel saas buu ahaa iyo kan buu ahaa, ma jirin. Sheekada ismuud wadaad aad iyo aad sharafi ciza noogu leh, waxaa Sheekh Khaalid ayaa noo furay, oo xafladdu waxay ku bilaabatay diin bay ku bilaabatay, diinna waan kusoo afjarnay. Mar waliba waa idin sheegi jiray guurka waa in laga taxadiraa ayaan dhihi jiray. Waxaa welwel ugu hay wiilkayga guurkiisa ma noqon doonaa kii aniga warningka aan ka samaynayay? Laakiinse alxamdulilah, laba reer oo aada iskugu soo dhowaaday oo maanta runtii garbaha laysgalay oo aanan buraanbur lahayn, leyma ammaanin, aanan maba lii ammaanayninba. Saaxiib, adeeg ku taalla, walow walaal Soomaaliyeed ay hal hees khatar ee kusoo dhufatay, dhac kusoo siisa. Adhow qaybta dambe waxaa leeyahay wadaadka caawa wuu jilbaysan yahay la leeyahay, laakiinse wiilkaygaa la ammaanayo caawa. Dhegaysta, mar dhow dhegaysta. Hal heeso waxaa lagu soo dhex tuuray fanaanad Soomaaliyeed aan expecting really, really, waxaan idin sheegayaa aan expecting. Waxaa la ii keenay miro iyo magacyo iswata iyo cod saaran oo la leeyahay, "Saliim, this is my gift." Caasha Karama Sayde, Caasha Karama, qof waliba buu garanaya. Thank you ayaan leeyahay. Caasha Karama waxay soo qaaday hees aan aniga filanaynin, reer dhowroo dhan aysan filanaynin. Caasha, she's this light, this is the Caasha, Caasha Karama waa fanaanada ii soo dirtay hees runtii aad i aad u qurux badan. Markii la ii ammaanayo waxaan dhahay, oo masaasaan u ficnaan jiray Saalim oo la ammaanayo marka, laakiin Caasha Karama wixii ammaan aan raadinaya habeenkii xalay way ku soo tuurtay. Issheeg ma wanaagsan, in lagu sheego baa wanaagsan, soo maha? Marka barnaamijkeena caawa waa barnaamijka open ah oo arooskaas ku saabsan. Meeshan waxaa ii buuxa asxaab aad aad u tiro badan, aad u tiro badan runtii. Intayda VIP da sheega, VIP waxa uu qaybiyey friend caadi ah. Friendka caadiga yaasan igu xumaanin, waayo that my friend. VIP na Is VIP. Waa ogtahay adduunkan hadduusan saas ahayn maba aysan kala socon lahayn. Ugu horeyntii waxaan bilaabaya arooska, daawadayaal. Maalintii shalay 15-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2024-ka waxaa aroos aad i aad u qurux badan uu ka dhacay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Arooskaasi oo dhex maray Badrudiin Saliim Salaad Dhoore iyo Iimaan Nadiim Ali oo runtii ahaa aroos aad u qurux badan. Arooskani waxaan doonayaa asxaabtii igala qayb gashay in aan idiin soo gudbiyo. Dhanka meherka waxaa sameynayay Ilaahay xafidee Sheekh Khaalid Albayaan Mosque oo runtii ahaa imaamka masjidka Albayaan. Waxaa halkaas witness ka ahaa Ibraahim Salaad Dhoore iyo gabadha walaalkeed. Aabbaha iyo aniga labadeena witnessna looma ogolayn. Waxaa witness u ahaa walaalkeed oo lagu magacaabo Xamaas Ali. Goobtaas waxaa ku sugnaay asxaab aada u tiro badan. Dhankeenana waxaa ka socday Ibraahim Salaad Dhoore, wiilka iga weyn ayaa markaas qaybtaasina reer Dhoore uga mas-uul ahaa. Arooskani waxaa qayb weyn ka qaatay asxaabi oo halkan mahad gaar ah aan uga gudbinayaa dhammaan reer Dhoore oo idil oo maalintii shalay goobtaasi ku sugnaa. Ugu horeyntii waxaan siinayaa gabadhayda Riswana Saliim Salaad Dhoore, marna cameraman ahayd, marna ahayd Badrudiin Saliim Salaad Dhoore garabkiisa. Sidoo kale Nuuradiin wiilkayga weyn Sadrudiin Saliim Salaad Dhoore oo maalintii shalay halkaasi runtii dadaal weyn ka sameeyey. Maamada ma ka maqneed Ilhaam Axmed Cabdi oo runtii mar waliba maamada idaadaha in inta laga sheeg sheega ma ah, waayo annaga waxaaba nahaybo dee geesiyaashii dhalay, geesiyaasha halkaasi jooga. Sidoo kale Ruwayda Saliim Salaad Dhoore, Nasrudiin Saliim Salaad Dhoore ayaa goobtaasi runtii aan mahad gaar ah aan ugu celinayaa. Dhanka reer Dhoore waxaan u horumarinayaa Cabdulqaadir Salaad Dhoore, Ibraahim Salaad Dhoore, Nuuraddiin Salaad Dhoore, Rowda Salaad Dhoore, Khatra Salaad Dhoore iyo dhammaan reer Dhoore oo idil iyo carruurta ay dhaleen oo runtii aan halkan aan ku soo koobi karin, laakiinse aan doonayo inaan isha mariyo Liibaan iyo xaaskiisa Yasmiin, Bahja, Ramla, Faaduma, Sulayman, Sudays, Ismaaciil, Maxamed iyo xaaskiisa Lulu, Yasmiin, Deeqa, Yuusuf, Haniya. Maasha Allah, waa reer Dhoore. Sidoo kale gabadha aan abtigu ah Deeqa Cali Fiyaad iyo carruurteeda halkaasi kama maqna. Dhanka reere haddaan u gudbo waxaan ugu horumarinayaa Saciida Nuur Bare, Saciida Nuur Bare iyo gabadheeda oo maalintii shalay qayb weyn ka qaatay arooskan oo runtii ahaa aroos aan dhihi karo mas-uuliyadda waxaaba qaatay asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh. Waxaa ugu horeysa Saciida Nuur Bare iyo gabadhayda. Ma idin sheega mise idinka qarsada? Naadiya Muriidi Shariif.
Mashxaradda iyo muusiga macaan ee maqalkeeda idiin soo gaaray waa furitaan hees dhaco iyo ammaanba leh oo loogu talagalay arooska iyo aroosada Badrudiin Saalim Salaad Doore iyo Iimaan Cali. Hambalyada heesta macaan waxaa ugu soo talagaleen Badrudiin walaalihiisa Riswaana Saalim Salaad Doore iyo Ruweyda Saalim Salaad Doore. Codka iyo miraha waa anigoo ah Caasha Karaama, duubistii Karaama Studio. Dhegaysi wacan.
Samii ahaatee Iimaan Cali waa ku arwaaxsatee umaydii se Ilhaam Axmede saas waayo.
Waxaan filayaa ereyadaas inay ahaayeen ereyo runtii si wanaagsan ay u soo agaasintay walaashay Aasha Karama Saydi, oo runtii magaalada London iyo gebi ahaan qaaradan Yurub aad aad loo yaqaano oo aroosyada inta badan u ducaysa. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira reerka iyo asxaabta sharafta ee qiimaha leh ee arooska farxaddiisa nagala qayb galay, ayaa runtii waxaa halkan aan hambalyo iyo bogaadin ka soo gudbiyey dhammaan reer Mahdi Abuukar Islow, oo ay markaasi ay ugu horeyso Raxiime Mahdi Abuukar Islow. Sidoo kale Cali Baba halkaasi kama maqno, Duuduub, Zahra Mahdi Abuukar Islow, Maryan Mahdi iyo raggooda uuna ugu horeeyo walaalkay Ciise. Sidoo kale labada Faysal meesha kama maqnayn, yaal iganaaxine, Jamiila Mahdi Abuukar Islow oo iyadan halkaasi ka muuqatay. Sidoo kale waxaan halkan mahadgaar aan ugu celinayaa reer Cabdi Faarax oo idil, reer Cabdi Faarax oo idil, ayna ugu horeyso Safiya Cabdi Faarax, Bashiir Cabdi Faarax, Deeqa Cabdi Faarax, Saciide Cabdi Faarax, Sacdiye Cabdi Faarax, Saadaq Cabdi Faarax, reer Faarax oo idil halkaasi kama maqna. Sidoo kale gabadha agteena qaaliga ku ah ee Bashiir Cabdi Faarax u dhaxda ayaan runtii halkan si gaar ah aan ugu gudbinayaa, Raaxo iyo caruurteeda. Sidoo kale waxaan halkan hadbiyo gaar aan ugu gudbinayaa dhammaan bahda isboortiga oo idil oo tahniyad usoo gudbiyeen Badrudiin Saliim Salaad Dhoore iyo Iimaan Nadiim Ali oo arooskooda maalintii shalay ka dhacay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, runtii asxaabta anigoo weli kusii jira Cabdulaahi Cadow, sidoo kale saaxiibkay Cabdalla Dheere Aamac iyo xaaskiisa Zahra, Ismaaciil Abuu iyo xaaskiisa Aamina Abuu. Halkan ma iloobi karo dadka agteeda sharafta ee qiimaha ku leh intuu arooskan socday garabka ii istaagay, uu ka mid yahay Nuur Dheere, Cusmaan Xaaji Dheere, Cabdisamed Cabdiraxmaan, gruubka Mubaarak Store ee Romford Road oo aan runtii kala reebaynin. Halkaasi kama maqna Baaba Aweys oo isagana ka mid ahaa dadka ahlu kheerka ee maalintii shalay ka qayb galay. Sidoo kale asxaabay, runtii waxaan halkan mahadgaar aan ugu celinaya bahda masjidka Attaqwa oo ugu horeeyo Abti Macali Nuur, oo runtii ahaa qofka sida gaarka ah u garanaya una og wiilka guursanayay iyo carruurteeda intiisa kale, oo reference haddii loo baahdo ayuu diyaar ahaa Macali Nuur, iyo dadka ahlu kheerka ahaa ee runtii xaafadda degan uuna ugu horeeyo Maxamed Suufi, Xubeyshi, Cabdulaahi Cadow iyo asxaab badan ayaa halkaasi markaasi joogay oo aan sharafi cizi aan halkan ugu gudbinayo. Waa bahda masjidka Attaqwa. Albayaan Mooska ayaa iyadana aada loo joogay oona ugu horeeyey imaamka masjidka tuujin, maxaa la dhahay, islamarkaasina ahaa imaamka meherka noo sameeyey, waa Sheekh Khaalid Yaxfidullah, oo runtii ka dhaadhiciya bulshada sharafta guurka uu leeyahay. Sidoo kale halkan waxaan halkan salaan sharaf iyo karaamo leh aan ugu gudbinaya reer Karaamo oo idil, reer Karaama oo idil, ilaah karaameeye, Caasha Karaama oo codkaasi erayadaasi soo gudbisay.
Oo runtii aad iyo aad aan uga mahad celinayno haddaan nahay gebi ahaan bahda reer Dhoore ee ku nool waddankan Britain. Sidoo kale Khadiija Karama Shiiqay, Ramla Aways, Aamina Aways, Khadiija Aways, runtii waa dad baag ab nagu ahaa oo runtii arooskan aad aad noo sharfay, halkaasi kama maqna fiicnay. Asxaabtayda Arraxmaan Group ayaa meesha jooga habeenkii xalay, ayna ugu horeysay Fadxiya Qulatayn, Naciima Qulatayn, Saydi waa xaajigeeda iyo walaalkooda reer Qulatan oo idil. Waxaan idin leeyahay thank you, jazaakum Allah kheer. Asxaab badan oo runtii arooskaasi kasoo qayb gala ayaa jira. Alba oo iyo ninkeeda oo ka yimid magaalada Birmingham. Sidoo kale gabadheeda yar Samiira, waa gabadha yar oo ay dhashay Raxiima Mahdi Abuukar Islow. Runtii meeshaasi laguma kala maqnayn. Haddaan dhaho waa wada titiranaya, waxaan la yaabaa in daalac la iisoo raacin doono, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arooskaasi intii qofood aan leeyahay biladan flowerkan ayaa siin doontaa. Mar waliba oo goob la iskugu yimaado waa in ay jirtaa dad looga mahadceliyo dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen. Waxaa ugu horeeya aniga oo runtii Saalim Dhoore ah, aan dhahay dadkan waa ay kaaga duwan yihiin. Waxaa ugu horeeya Cabdalla Dheere Aamac. Cabdalla Dheere Aamac waxa uu siiyey waqtiga ugu badan ee arooskan oo qof la siiyo. Cabdalla Dheere qof waliba uu garanaya, Cabdalla Spice, Allah Golden Spice. Cabdalla Dheere waa qofkii soo diyaariyey macmacaankii aad shalay aad u jeedeenoo idil. Aad baan ugu mahad celinaya Cabdalla Dheere Aamac. Waxaan kale oo halkan mahad gaar aan kaga celinaya gabadhayda Riswaana Saliim Salaad Dhoore oo runtii camera ka ahayd meeshaas, cameraman aa maqli jirta maano, camera girl. Gabadheeda ayaa maalintii shalay recordingka samaysay oo absolutely waa ay ka baxsatay. Kelibiyo aad qurux badan waa idinla wadaagi doonaa insha Allah dad xisaabta ka mid ah no everyone. Sidoo kale Sadrudiin Salim Salaad Dhoore oo isagana qayb weyn ka qaatay xafladdii maalintii shalay. Ibraahim Salaad Dhoore waa caruurta adeerkooda, isagana qayb weyn ka qaatay arooska wiilkayga maalintii shalay oo runtii muujiyey sharafta iyo cisiga adeernimada ay tahay. Halkaas waxaa ka dhex shaanin garaynaya, ka iftiimaya labada gabdhood ee la dhashay, waa Rowda iyo Khatra Salaad Dhoore. Rowda Salaad Dhoore iyo Khatra Salaad Dhoore oo runtii na tusay quruxda waalidnimadu ay leedahay, sharafi cisiga. Marka labada gabdhood ee la dhashay waxaan leeyahay jazaakum Allah kheer. Iftiinka hoolka iyaga ay ahay maalintii shalay. Waxaa ka dhinac balbalaysay asxaabay. Waxaan kale oo halkan aan mahad uga celinayaa Raxiima Mahdi Abuukar Islow, maasha Allah, qaybta dekaraynta dhinac waliba. Asxaab badan waxaa jira oo runtii iyagana si gaara oo aan halkan ugu salaamayo: Maryan Cali Sheekh, Faadumo Shire, maasha Allah, dadkaasoo idil sharaf ciise yaan kusoo gabagabeynaya. Markaa weligiin haddaa maqasheen gabagabo program, waxaa lagu soo gabagabeeyaa qofka aad is leedahay ama inta qofood is leedahay VIP. Walaashay Maana Cali, Maana Xuseen Cali, waa gabadha abtigay dhalay. Maana Xuseen Cali ilaa iyo xilligii ay ka soo noqotay cimrada ilaa iyo habeenkii xalay, Maana Xuseen Cali abtigay Laxmi ayaa dhalay. Jazaakum Allah khayr ayaan leeyahay gabadhaas, waana iftiimisay. Jazaakum Allah khayr. Sidoo kale waxaan halkan mahad gaar aan ugu celinaya Xaajigeeda maku daraayo, waayo xaajigeeda baabuur bisuu ku keena. Laakiin waxaan ka hadlayaa juhdiga iyo waqtiga gabadhana siisa baan ka hadlayaa. Guulaysa baan leeyahay walaashay. Waxaa leeyahay walaashiis buu ammaananaya, laakiinse dee ammaan iyo ka badanba maano iyadaa leh. Maanay Cabdalla Dheere iyo Raxiime Mahdi gooni. Laakiinse intaasoo idil waxaa hoos fadhiya question mark. Runtii reer Karaama ayaan si gaar ah ugu soo gabagabeynaya barnaamijkayga habeenkan caawa. Runtiina arooskan suurtagelkiisa qayb weyn bay ka qaateen, qayb weyn ayay ka qaateen, waayo qofka walaalka hal xilli bisuu kuu baahan yahay, xilligaasna waa ay ka boodeen, absolutely aad bay uga boodeen. Waxaan rabaa inaan runtii idinkugu soo gabagabeyo. Waxaan leeyahay marka reer Karaama yaxfidullah, Caasha Karaama Saydi, Maama Khadiija Karaama Sheekh, sidoo kale fiicnay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha xafido dadkaas ahlu khayrka ah oo ducada iyo xoogga iyo codka iyo dhiirigelinta iyo kartida isku darsada. Reer Jowhar halkan ka bilaabaya. Reer Jowhar Baabulkaneeco waxaa waaye si gaara idiin salaamay. Reer Jowhar shalay idiima arkin. Hal qof ayaa reer Jowhar intay kasoo dhexbaxday waxay tiri gruubka kaneecada iyo dhiiqada iyo adduunkan ku dhex jirna anaa kasoo dhexbaxay. Saalim Dhowr de maxaad u kurbootaa, maxaa dhacayaan ee reer Jowhar uma jeedee. Markay soo istaagtay horta alalaas ku dhufatay dharararararag. Siciid Nuur Bar way alalaastay. Markaasay tiri reer Jowhar anaa jooga, anina flowerkaasaan siiyey. Maadaama alalaasto walaashay oo runtii taariikh dheer Jowhar isla soo marna, haddaan waa ka sheek sheekeena dad badanaa gabadha iga forjeenaya. Waddankan alxamdulilah qaboob waaye, sokos in la gashtaa sharaf ah. Ilaahay lugaheena aan dadka tusin ayaa horta ani badda markaan aado lugaheyga waa qarsadaa asxaabe. Baddaba haddaan aado lugaheyga waa qarsadaa, waayo Jowhar dhiiqadeeda waa socotay. Maxaa qodaxna durtay dhiiqada jubdhe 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 jubdhe. Allahu akbar. Gabadhaasoo soconaysa lowlaada arki laheedeen waxaa is leedaha baaldosmaa ku dhegi, waayo lugta dhub markay ka dhahdo ma soo bixin karto, kabta meesha lay kaga soo haray, anagaa u soo bixin jirnay runtii. Laakiinse maalintii shalay faa'iidada dhiiqadaasaan soo xasuustaa. Faa'iidada dhiiqadaas waxay ahayd waxaa kasoo dhexbaxay gabar geesiyad ah oo intay istaagtay alalaas ku dhufatay. Ilaah barakeeyo Saciid Nuur Bar. Halkan ayaan si gaara u salaamayaa walaashay Sharafi Cize, Sharafi Karaama. Reer Jowhar dhan adaa uga sidatay. Haddii lagu yidhahdo reer Jowhar qofkaana ugu saray adaa uga, qofkii kaloo jiiq soo dhahana let me know, I'm waiting that. Marka Ilaah ku barakeeyo walaashay Saciida Nuur Barre iyo gabadheeda Naadiye Barre. Naadiye Barre ma ah, Naadiye Dhoore, Naadiye Shariif Ibrahim Salaad Dhoore. Maasha Allah, walaalka Ibrahim Salaad Dhoore yesterday show me how his beautiful brother is, how his talent is. Kartida, kalsoonida, isku xirka labada dhinac reerka, qaab socodka, guubaabinta, garabgalka labada dhinacba, kaas ayaa walaal la yidhahdaa. Walaalka waxa uu kuu baahan yahay xilliga guurka iyo geerida. Geesi buu ahaa, halyey buu ahaa Ibraahim Salaad Dhoore, yaxfidullah. Runtii aad baan ugu farxaa markaan arko geesi gaashaanka wataa oo dhinacayga ordaya, geesi kuu gurmanaya oo runtii ku tusaya wanaagga sharafta. Reer Dhooro idil aad baad u mahadsantiin. Reer Dhoore oo idil aad bay u mahadsan yihiin carruurtooda Roodo Dhoore iyo Qatro. Maalintii shalay waxay ahaayeen iftiinka xafladda, shining beautiful, karti, geesinimo. You're so proud for yesterday. Sidoo kale Idin sheegaya dhammaan reer Dhoore halka meel kastaad caalamka aad kaga nooshihiin, Soomaaliya, Turkiga, UK, Maraykanka, meel kasta waa lagu noolyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa wiilkeena iyo gabadheena cusub. Dee gabar baa nagu soo korodhay, Badrudiin Saliim Salaad Dhoore iyo Iimaan Nadiim Ali oo arooskooda maalintii shalay ka dhacay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Aniga asxaabteena waxaan leenahay guurkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo guurkii oo ay ku nastaan ayna ku nagaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa gabri caano, halkii wiil la soo hormari jira anuu idinka diiday. Gabri caano, gabadhu waa raxmad, aabbahay oronta, hooyadana garab oota, wiilkana dee kan labadaas ka noqo wiili caano, laakiinse number one gabar iyo caano. Ilaah barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala guurkooda ha ku dhow midkay ku nastaan ay ku nagaadaan. Ilaahay ubad ha siiyo, ubad ha la isiiyo ma ahane kuwo saalixiina inuu Ilaah uga dhigo. Ilaah guurkooda ha barakeeyo. Anigoo Saalim Dhoore ah iyo dhammaan asxaabteed waxaan si gaar halkan ugu gudbinaynaa Badrudiin Saliim Salaad Dhoore iyo Iimaan Ali guurkii lagu nasto oo lagu nagaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Asxaabta ila daawanaysa ayna ugu horeysa Saciida Nuur Bar, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Inta aan farxaddaana mid la mid ah aan ku kulmi doono haddii Ibraal ka noqdo, waxaan isku dhaafnaa waxa weeye wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.